Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta 8-da Maarso oo loo asteeyay haweenka Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Haawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baydhabo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay, Maama Muraayo, ayagoona ka hadlay dhibaatada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Roogta marwe eedan madax eedan faraxsana ee walana sheego karo male meelarays ha ka dhawaayaan. Eedan ka faraxsana inay noola qayb qaybta xafladda 8-da Maarso ee Koonfur Galbeed laka qobdahay, khaasatan haweenweynaha Koonfur Galbeed aba oo ee marwadii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kalanaa iyo guud ahaan Soomaaliya meel walba iyo roogta hambaliyo, hambaliyo. Wali lanaa dhammaan meelarays ummadda caalamka gabdho ka noolaan dhammaantiyo wali lana hambaliyo. Wali lana lankastooni lamayla raayse niilahaay taytalka haweennimo oo leh maami aha meel walba iyo ka noola adduunyada wali lahaa hambaliyo. Wali kale eedanka mahanagay Senator Zamzam oye mayla raayse gabroy hukooy ee dowladda federaalka niinku hertina erti maalinta 8-da Maars oo Baydhowlka qawday safar mambahona erti. Eedan maadsinto marwa eedankinka mahadnagaana xildhibaanadana federaalka.
Waynan ka mahadnagaane madaxweynehena Koonfur Galbeed iyo ciidamada, gaaraan wasiirkeega amniga. Waa maalintii haweenku, meel kastoo haween roog maylanaa hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan Soomaalida meel kastoo roogda haweensha waylanaa marlamaadana hambalyo. Marwo maykinka mahadnagaane si sharafta iyo nidaamka leh adaan ku qiib galli maalintii haweenka 8-dii Maars adan ku qiib galli, iyadeeda kinka hambaliyayaan. Waana way kalanaa hadhawaaw marwo Samsamey, hadhawaaw. Ma sheego kornu meel raayso heerkan salaaka deeri. Ilaahay subxaana qaadirkeena sii wayna siiyay dowladeen federaalka iyo tan maamul goboleedka iyo wayna siiyay meel raayso ciidamada AMISOM. Maniskooy jarne quruxdan aad argaas dadkan lahay ma lahayna. Dhiiridan iyo dadnimadan iyo geesinimadan wayna siiday meel raayso dowladeegana siidi, gaaraan Koonfur Galbeed dadkan halgami oo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shamso Maxamed Yarow, iyo Aamina Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka arrimaha haweenka, ayaa sheegay in haweenka mar walba ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna looga baahan yahay in la garab istaago.
Bacdu salaan, mahad badan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkaana keenay oo noo suurageliyey maanta inaan isugu imaano munaasabadan quruxda badan lagu gaarsiiyo. Sida aan wada ognahay, haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta munaasabadda 8-da Maarsa haween weynaha adduunka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, hambalyo qaasa ayaan u dirayaa.
Anagoo dhan wada faraxsanahay runtii. Wallaahi ani keligay kama soo shaqaynin. Walaalahay gabdhaha AMISOM aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Anigu marka haddii wax yaraa iska faallado shay, horta isboortigaan deelay, inkastoo aniga age-kayga aad uu u yaryahay, laakiin waa soo adkaanay. Aniga kolley 61 sano baan jiraa, bas ma weyne aniga, qof weyn miihi ani, 61 keliya ayaan jiraa. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa mataqaanaa gabdhaha Koonfur Galbeed inaan shalay ka rayni qoladii mataqaanaa la cayaaraynay oo anigaan hogaaminayay. Sharaf ayay idin tahay annagoo dhanba marka.
Ugu dambeyntii, marwada koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Zamzam Maxad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegtay in ay mar walba garab istaagi doonto haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u helaan qoondadoodii ku aadaneed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma ahan manihin saasaan nahay. Waxaan nahay dad nabadda jecel, dad muslimnimada jecel, dad jecel dadka dariskooda iyo dadka walaalahooda inay ay mar walbo kula noolaadaan nabad iyo ixtiraam. Laakiin annagana aanan weli ka helin ummaddii Soomaaliyeed oo Soomaalida isleehayd aanan weli ka helin. Mar walba waxaan arkaa markaan tago meelo kaleeto wali weydiiyey wax maritum ye mama dhihi kortaba dagaale dad Soomaaliyeed aan kula dagaal. Mar walba waxaa isweydiiyaa adduunka meel kale dhanaa ka tegina baydhawadaada iska joog inta dadkaada oo la mid ee ummadda kaleeta aa ka arkaysa. War aan ka shaqayno horumarkeena, wiilasheena see wax ku baran lahaayeen, gabdhaheena see wax ku baran lahaayeen, see hooyooyinkeena uga mid noqon lahayn hooyooyinka taariikhda loo taalooyinka loo dhisa.
Aan ka shaqayno, taasaa na anfacayso. Wax ay noo soo kordhinaysa male. Sheeko dad kale noo keeneen, cajalo naloo dhiibay, wax naloo akriyay, yaa naloo akrin.
8 Maarso ayaa ah maalin loo asteeyay haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasna waxaa maanta laga xuseeyaa gobolada Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.